Iyadoo dhowaan dalka ay ka dhacday abaar baahsani oo aad u saamaysay gobollada bariga, qoysaska caydhoobay waxaa ka mid ah qoys danyara oo aanu ku booqannay duleedka magaalada Burco oo ay deggan yihiin hadda. Waxay muddo 3 sana haysteen wiil yar oo ay waayeen waxay dhakhtar ku geeyaan, iyagoo aanay haysan hooy ay ka galaan dhaxamaha iyo dabaylaha xilliyadan dhacaya. Hooyo Hinde Aadan Cali ayaa si murugaysan nooga warrantay xaaladooda.
Xanuunkiisa waa un qof iska dhulyaala, isma rogo, ma hadaaqo, wax ma cuno. 3daas sannadood saasuu dhabta ugu jiraa. Habeenkii marka ay noqoto inta ummadda hurudo, anigu ama waan la taagan oo waan la warwareegayaa ama waan la fadhiyaa oo hurdo isma yaqaanaan, cuntona ma yaqaano, qof wax cunaya maaha. Masaasad baan furkeeda ku quudiyaa oo waan wax ku siiyaa. Waxaana ciladihiisa ugu badan naqaska ayaa qabanaya, dabeedna afkuu ka qaadanaya naqaska. Markaa ma qaadan karo cunto. Markaad afka wax u saarto, wixii wuu ka cararayaa, wuu qaylinaya. Saa laajigeedba dabeedna aanu waxba aanu u qaadan karayn. Danyar baanu nahay, dad aan dhulka lahayn baanu nahay, dad aan adduunyo ma garanaysa ama ay cid dakhtar ku geystaan ama ay dee danahooda ku fushan karaan aan lahayn baanu nahay. Dadkii soo caydhoobay dan reer miyi baanu ahayn, dadna xoolihina way naga dhammaadeen. Hadday naga dhammaadeenna meeshan dad baana dejiyey, halkii lana dejiyey baanu weli naalaa. Cid ama na gacan qabata ama bukaan ama dan naga gacan qabatana maanu arag. Ilaa intaa muddada intaa 3daa sannadoodna ilmaha bukaankaa baan haystay. Haddii aan haystayna dhaqaatiirta yarar ee Burco ilaa Hargeysa waan geeyey. Haddaan geeyana mar walba wuxuun ba yidhahdeen ama Itoobiya qabadsiiya ama dal dibadda ama waxba lagama qaban karo. Dabeedna waan iska haystaa, meel lamaan qabadsiin, waxaan ku qabadsiiyana uma hayo. Haa, miyi baanu deganayn. Miyigaanu deganayna waxa weeyaan miyigaa xoolaha naga dhammaaday. Gaadiid iyo godol midnaba ma haysano, noomay hadhin. Afar afar Riyaad baa noo hadhay. Afar afartii riyaadna waxaan ku dee wax may ahayn wax tara ahoo ay reeraanu isaga dhiibnay. Talaajigeed baan waxba u qaadan karayn. Haa, dadkii abaaru keeneen baanu nahay. Meeshana waa lana dejiyey oo dad baa leh. Waxaanu deganay intii iminka abaaraha dee abaaruhu dadka soo xereeyeen, miyi baanu deganayn. Haa, waxaanu ka codsanaynaa ama dowlad ama islaamka dhammaantii ama dowladahaba, waxaanu ka codsanaynaa in ma garanaysaa dee tumuruc laygu bixiyo ilmaha waxaan dhakhtar ku qabadsiisto.
Sida aad wada aragteen xaaladda qoyska baahiyeysan, annaguna waxaanu idinku boorinaynaa ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida meel kastoo aad joogtaan in qof waliba wuxuu tari karo oo hor Ilaahay inankaa yar uu kusoo taro. Ilaahayna idinka jisaasiiyo wax kastoo taana kusoo caawisaan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.